Warnimayo, waanu ogeyn Majeerteen cuqdadooda iyo masayrkooda. Maalintii aanu dhalanabay cuqdad la dhinteen oo hooyadood la dhimatay. Tii ileen caanaheeday jaqeene, masayrkiibay inaadeer qabaan iyo cuqdadii. Laakiin waxay geli weyday in Kismaayo layga soo qunuudo, Kismaayo in layga soo qunuudo oo kuwan cudurka waa ku ogaay ilmaadeerayaal ogaadeenoo cudurkiiba idin qaadsiiyeen. Maxay tahay arrinkani? Taana ogaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u jawaabayo Puntland, doodana way kululaatay. Codkana si fiican u dhegeyso. Qof kasta ee reer Puntland hiidka ayaa gaarayo. Reer Waqooyi Barina waxay taagan yihiin in maanta annaga noolaga soo qanuudo magaalada Kismaayo waa ayaan daro. Waan ognahay Majeerteen mar kasta inayna rabin inaan annaga maamul noqono, awood yeelano. Maalintaa dhalaneeba hooyadoodba la dhimatay cuqdad. Waxyaabaha keenayay ka mid tahay in maanta Hartiga dhaqaalaha fara badan Jabuuti ku bixisay. Jabuuti qorshaheeda inuu fuluca ku cadaynayso, Harti ayaa bartiis ku tumanaya. Dadkii shalay wada socday waxaa laiskugu diri karaa baasha naclaabugtada in la bixiyo, dhaqaale fara badan la geliyo, Villa Soomaaliyana ay fududayso inay Aranjan u adeegsato sida loo kala furfuro Qaatumo, Waqooyi Bari la dhiso, kadibna la kala furfuro Puntland, Daaroodna madaxa laisku geliyo, halkaasoo dhaqaale la adeegsanayo in maanta Faroole kasoo qanuudo Kismaayo.
Waa la dudaya, waa la dudaya, container baa la isku soo xidhaya. Containerkaasaad ku jiraysaa weliga, saasaad u wareegaysaa ee u ooyeysaa. Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Oohintaasaad ku dhimanaysaa, ku noolaanaysaa. Cuqdadanaa soo hadhay. Cuqdadii Isaaq baanu gubnay, waanu ka gubnay, saasaanu uga gubnay. Labada qanjir baanu ka gubnay, waa ka bislaynay, shurruqma danayntaanu u qaadana. Idinna waanu idinka gubanaa, wallaahi bilaahi tullaahi waa idinka gubanaa. Markaasaanu sida Muusa maalin dhow isagoo Imaaraadka jooga wuxuu yahay nabaddu waa fiican tahay. Markii Boorama ka hadlay, dad baa ila yaabaya oo odhanaya Muusa nabad raba, laakiin waayo aragnimadaa i bartay. Ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday idinkoo leh waayo aragnimadaana bartay oo xagga iyaga aan soo jaleeci karin, xagga iyaga aan soo jaleeci karin oo xaaxay tahay. Haddaana idin tusin waa idinka gubana gebiga guba sida cuqdada loo gubaanu baranay. Taasuna waa taa. Distoorkiina waa la jeexjeexay. Soomaalida distoor bay qoratay. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ah. Ninkii dhiman lahaa iyo ninkii noolaan lahaa raxmatuljanna. Wuxuu yahay siyaasaddu 24 saac waa muddo badan siday isu bedbedesho. Xasan Sheekh Maxamuud haddaanu shalayshaynay, maanta waa wada soconnaa. Ismaaciil Cumar Geelle haddaanu shalayshaynay, waa wada soconnaa.
Way kala dhacday, gala dagaalkow.
Waxaan ku soo gabagabaynaya, waxaan ku soo gabagabaynaya, waxaan ku soo
Ku dir waqtiga isku dee xadiis bay ku socdee.
In adeer, waxaan ku soo gabagabaynaya.
Way hadlin ha dhowto.
Ha.
Ma hadlaya inaadan qaado, inaadan qaado, xadiis bay ku socda, wallahi ku soco inaadan.
Ha, in adeer, siyaasaddu 24 saac waa wakti badan. Shalay annaga ishaynay, maantana annagaa saaxiiba. Jabuuti, Qatar, Turkiga, China, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Soomaaliya iyo dowladdii federaalkeedoo naga soo horjeeday, siyaasadda yadaanu iibgeynay, muruqayagaanu ku keensanay, dhuuxayaga iyo dhiiggaygaanu ku keensanay. In nin waliba isukaaya soo taago oo yidhaha: "Maxaad u baahan tihiin? Maxaad rabtaan? Maxaan idinka caawinaa? Maxaad doonaysaan?" Ina la yidhahdo siyaasadayada iyo caqligayga awal ba annaga hoggaan ku ah. Adna waa adiga containerka ku xidhan, containerkaasaad noogu xidhnaanaysa. Isaaq baan u dhowaanaya oo waad u dhowaan jirtee, maxaad ka heshay? Intaad u dhowaato Isaaq daba orado baad shalay baad adigoo ruugaga ku soconayo kabaha afka ku jirta imaan jirteen. Maxaad ka qaadi jirta? Maxaad ka qaadi jirta? Etoobiya aad aadi jirtee, maxaad ka keeni jirta aan dulinimo ahayn? Intaa haddaan intaa kaga gudbo, warnimayo, waanu ogeyn Majeerteen cuqdadooda iyo masayrkooda. Maalintii aanu dhalanabay cuqdad la dhinteen oo hooyadood la dhimatay. Tii ileen caanaheeday jaqeene, masayrkiibay inaadeer qabaan iyo cuqdadii. Laakiin waxay geli weyday in Kismaayo layga soo qunuudo, Kismaayo in layga soo qunuudo oo kuwan cudurka waa ku ogaay ilmaadeerayaal ogaadeenoo cudurkiiba idin qaadsiiyeen. Maxay tahay arrinkani? Taana ogaadeen baan weydiinayaa. Waxani ma waxaad la qabtaa ninkanba? Miyaa laydin gaaday? Sidee baa wuxu jiraan? War waxan xanuunka waanu ku ogeynay, xanuunkii miyaa laydin qaadsiiyey? Bal arrinkaana iiga jawaabay. Ila meesha nalooga Xamar baa nalooga qunuuday, Garow waa nalooga qunuuday, Kenya nalooga qunuuday, Imaaraad kuwa waanu iska ogeyno, way iska eegin. Waa maxay Kismaayada nalooga soo qunuudaya, nalooga soo ooyaya? Bal arrinkaana ha laga jawaabo. Waa idin salaamaya.
Warheede Qamaanow aan
War Qamaanow, ina maaha aan halkaa ka qaato.
War nin weyn, nin weyn oo u daaya.
Waa kaaga waa kaaga
Libaax
Maya, Horta gabadha maad hal mar siisaan gabadha hal
habsaday. Maya, maya, maya.
Gabadhu waa
Maya, waa kaga habsaday, waa kaga habsaday.
Horta Gabadh ina boqor sii dee xoogaa bal horta han.
Ina boqoradaa kaga habsaday waa sida 5 daqiiqaysa.
Ina boqor soo Puntland ah sida bal ina boqor ma u sii daynaa wiilka.
Ha u jawaabee ilaa anigu reer
Inaa way mahadsan tahay.
Ah,
Ka hadlaa.
Way mahadsan tahay adeertay. Warfada horta golaha waa salaamayaa, dadka ku jirana aad baan u salaamayaa. Garaadkii
Masaajo meesha ma taale.
Ina adeer maxaan ii kaaditay, ina adeer maxaan ii kaaditay.
Shiikow shiikow Ninka hadalkiisa u daade, daqiiqadaada saaraya u daaynaada sida hogofo sida hogof.
Dee haga masaajo wadaa meesha masaajo kama socdo.
Ah, waxaa la tartamaya horta siyaasadda ina adeer muran badniga muudgal horta.
War dee sheekada maxaa ka jawaabay?
Inaad u daa isaga
Waryaa islaam.
Nagama jiro.
Nin baa ila hadlay. Maxaad
War mayg waa ku imaanayaa, mayg waa ku imaanayaa, iska sugan iyo maanta soo gashay ma cusub tahay.
Adigu sugan nimankaan la hadlay.
Maya, ii kaadeyna ii kaada wallahi waa hadashay.
Hogofo Shiikow ninka hadal ka gal muur ka galnaayo. War maamul cabaar waan meel baraf badan baan maraya.
Golaha horta waa salaamayaa. Marka la hadlayo siyaasaddu xamaasad ma ahan. Horta hadalkii Faroole, aragtida Puntland, dowladda Puntland iyo shacabkeedu, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horta annaga waa isku kaya mid. Dadku horta inay taa fahmaan weeye. Culusow iyo Ciro annagu dad Soomaaliyeed baan u naqaanaa. Laba nin oo ummadda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed kala matalaya baana u naqaanaa. Garaad dagaalka wuxuu ka hadlay hadalka Faroole isagoo boog u yeelaya. Faroole wuxuu ka hadlay waxa weeye hadal boog lama ahayne, runta meeshay tahay buu ugu tegey. Wuxuuna yidhi Somaliland Laascaanood baan isku haysan. Hadalka nuxurkiisa sidaa weeye. Laascaanoodna Xasan Sheekh baa tunka saartay. Halkaa waxaa ka baxay marka ishaysashadii baa ka baxay. Gala dagaalkow adigu walaalle dadku waxay yidhahdaan nin baa laba faras ee laba lugood saartay, laakiin afar lugood baad u leedahay. Somaliland lug baa kugu saaran oo baarlamaankeeda adaa xukuma, sidii baad u joogtaa, wasiiradii galeyga xildhibaanadana waa ku jirtaa, agaasimayaashiina waa kuu joogaa. Lugna Puntland bay kugu saaran tahay oo 1998 sidaa u dhisatay waa u joogtahay oo dastuurkiina sidii baad ugu qoran. Dhanka kalena Somaliland dastuurkii baad kaga qoran. Lugna waxaad Laascaanood baad labada control dhexdooda la gashay. Lug afaraadna Culusow baad saaratay iyo Cadale. Horta adigu is eedee marka koowaad, adigu is eedee. Laascaanood today aan hadlayna disputed wey, kama bixin. Cidda gelisana cid kale maahane, garaad adiga weeye. Waayo lugba lugahaagaa tiro badan, meel walba lug baa dalaq ku siisa, meel walba lug baa dalaq ku siisa, dadna waad eedaynaysaa. Haddaba annaga hadda waxaanu ku leenahay Somaliland shalay haddaan isku haysanay adiga haddaan isku kahaysanay oo ummadaad isku dilaysay Soomaaliyeed oo meel walba fidno iyo lug la wareegaysay oo xaggaad ka qadayaysay oo xaggaad ka qadayaysay, ayar geemkaa waa dhammaaday. Shalay waa lagu xamaasooday, qaylo iyo kabaad tuurtay. Markii balaayadii iyo wixii aad akrinaysay lagaa dulqaadayna, isla meeshii laftarkeeda Culusow waad ku wareysisay oo waa iibsatay. Ku mateli lahayd xitaa ninka aad raacday oo wax ku ogolaan lahaa, hadal kuu bannaanaa bay ahayd, Faroolana waxbaad ka sheegi lahayd. Muqdisho boorar baad dhegsatay markaad weyday 3 bilood sugaysa ayaa Muqdisho u carartay. Walaala wiilkii Saadiq ogaadeen ee Kililka Shanaad ka yimid ayaa kaaga sadroonaaday oo meel walba laga soo dhaweeyey, madaxweynuhu soo dhaweeyey, Firdhiyana isagoo taagan baa diyaarad laga raacay. Barti buu maanta yuururaa. Maamulkii aad tidhahdeen waa la aqoonsaday, qoondadii yarta ahayd xitaa 40 milyan waa loo huuri waayey. Waraaqdiina Xoosh baa jeebka gashaday, ilaa hadda lama hayo aqoonsiga. Firdhiya meeye? Shamuuri budigir baa laga yaabaa layihi. Waxaad ku qanacsan tahay in dowladda xuntaada hadda dhacaysa oo aan shirkeedii hadda dowlad cusub ku dhisayna Kismaayo oo laga tashaday, inaad adigoo meelaha digir la wareegaya dowladda kugu dhacdo. Mucaaradna ma tihid, muxaafidna ma tihid, meel lagu raacan lama yeelan gaar. Balbeeri arrintaa waa musiibo ku haysata weeye. Marka mayga hadda aad ka degtay, wallahi garaad adaa isku qaatay. Waqooyi Bari meesha la yidhahda adaa u qaatay. Shalay ninkii calanka kaa bedelay, magaciina kaa bedelay, waxaad u halgantay, tolkaana qoorta kuu geliyey, waxaagiina kaa ceedeeyey, cidladana ku soo taagay, Firdhiyana maanta dabad wareegga u yahay. Ninkaasay ahayd mayg inaad u qaadatid, ma ahayn Faroole inaad u qaadatid mayg. Dadku marka damiirka isdheeryihiin, xitaa han aad wax ku doonatid ninka cadowgaaga ahaa shalay inaad raacdid oo wax kaga bedelatid Intaada laga ahaan lahay, aqoonsi ma haysid, oo tol ma haysid, oo soomaalinimo ma haysid, oo lacag ma haysid, oo talo ma haysid, oo Laascaanood waa dhaafilaada, oo buunaad gaaridaada. Balgeeri sheemayu waa inaadeer ku leeyahay. Waxaase kuu sheegayaa, waxa aad fashay waa mid aad ka qodobayn doonta. Annagaana hadda kuu sheegaynaa, weligaana meel gaari maysid. Annagaana kusoo afjarana, cid kale kuu raadi mayno. Munaafaqadda iyo lugaha meelaha la saasaaranaya waa u dhammaatay. Hal maalin bay ii gashay, maalintii waa ka faa'iidaysan wey. Laba choice adaa leh hadda garaad, anaa hadda kuu sheegaya, dadka Soomaaliyeedna way maqlaya: ama Somaliland raac ama Puntland raac.
Way kaa dhacday, way kaa
Waxa u dhexeeyana waa tii hore in lagu noqdo wey. Waa salaamaya.
Hogafo, way Hogafo, way kaa
Aad iyo aad. Fiiri, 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 fiiri.
Gar yaqaan maadaan ku siiyaa mise Cabdi Boos mise gar?
Anaa hadalka anaa laysiinayo.
Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa golaha inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Horta dood haddii la doodayo waxa fiican baroorta iyo doodda horta in la kala gartaa fiican. Qofkii inuu doodiisa caadi u dhiibto, laakiin baroortu dee xaaja rag maaha, meeshan uma jirto. Waaye waxaan usoo noqonaya qodobadayda. Nimanyow, horta dee taariikhda qormaysa, taariikhduna maanta waxa weeye bilow maaha. Horta waxa weeye waa taariikh aynu ujeedno meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaanaysana waan iska ogna. Yaa calaacalaya, yaa baryootamaya, yaa le waxbaa naga maqan? Waa walaalahayo Maxamed Arti. Maxamed Arti iyagoo waxba dhisan kari waayey 1998 baa wax lala dhisay, lala nadaamiyey, dowladnimo lala sameeyey. Laakiin waxaad moodaa dee inay garan waayeen. Taladu sideedaba waxa la waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Taladu sideedaba adaa ku nool, iyadu kulama noola. Puntland degaan dhammaystiran bay ahayd, degaan la wada dhistay bay ahayd, degaan dhammaystiran baa loo dhiibay. Marqaa laga soo cararay, inta kabaa gacmaha la gashaday, daw Garowa dusheedaa la yimi. Rag baa tashaday, is abaabulay, dagaalamay, degaankoodii ka saaray nimankaas. Haddaba lama sheegan jirin markii Somaliland degaankaa joogtay. Xilliga doorashadu markay dhacayso baa la ohan jiray doorashaa dhacayse, ascina waa soo celinaya. Maalintay dhammaato cidna isma weydiin jirin. Caawa marka uu Cabdiraxmaan Faroole leeyahay Xasan baa goostay oo SSC baa waa la goostay, yaa maamulayay 15kii sane ka horreeyay 2023 dhulkan? Ma isagaa gacanta ku hayay? Dhuluusan military ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan midna gacanta uusan ugu hayn, sidee caawa u sheegan karaa? Sidee u oran karaa anigaa maamulaya? Sidee u oran karaa waa la goostay? Ila kama matalinayni. Waxyaalaha ummaddu ay ku qosasho weeye, yaabka yaabkiisa. Hadal kale baa halkan iiga soo baxay: Xasan Sheikh baa la aaday, Xasan Sheikh baa hoos fadhiisatay. Siciid Cabdilaahi Deni, Cabdiraxmaan Faroole caawa yay hoos fadhiyaan? Miyeen caawa hoos fadhiyin Shariif Sheekh Axmed oo rabaan guddoomiyaha midooda samata bixinta in loo doorto? Caqliga eeg bal, annagaad noogu sheekaynaysaa ilmada rayaalow inayda bal xisaabtamin, inaad waalan tihiin, inaad khamriga cabtaan, inaad qaad dhahay cuntaan. War Sheekh Shariif waayo muse nin Hawiye ahayn? Ninka guddoomiyaha hadda loo dooranayo madasha isaga maaha. What's different Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif? Maxaa u dhexeeya? Nothing. Waa laba nin oo Abgaala isku qoysa. Nina waa madaxweynaha Soomaaliya, nina waa musharax. Aniga maaha caqliyadaada liidata ee daciifka aniga inaad iga iibisid. Kaamana yeelay walaale, kaamana dhegaysanayo inaad adigu tiraadid Ismaaciil Cumar Geelle adaa nooga horreeyey. Haddaad tiri waxaa u tegay bahalka ninka Firdhiye, war Xasan adaa nooga horreeyey. War Sheekh Shariifka haddaan caawa waxay madaxweynaha Soomaaliya kusoo baxaan ula shaqayno, waxay oranaysaa Xasan Shariif baa la aaday, caawana adaa la jooga. Somaliland ma soo isma hayno. Caawa haddaan la heshiino, waxay oranaysaa kuway isdilayeen bay la heshiinayeen. Adiga mar inta ka horreysa waa free, kaar cas oo kaarkii waa lidaad wadataa. Wax wax ku weydiinaya, wax wax ku qabanaya male. Aduu ismaqli maysid, aduu isla xisaabtami maysid, aduu isarki maysid. Waxaad tidhi ma layla tashado. Who are you? Maxaan kugula tashadaa adiga? Talada naga dhexaysa maxay tahay? Taladana ka dhexaysa walaalle maxay tahay? Maxaan kugula tashadaa? Taladaad doonaysa ad leedahay ila tasho, waxaad leedahay aynu noqona garada Puntland. Wiil yaroo ila midana dee waxaan anugu kula tashado iyo waxaan weydiiyo iyo wax igaga maqan dee anugu midna garan maayo. Iyo aragtidiisa waa u madax bannaan yahay. Sidaa hadda Sheekh Shariif ula shiraysid baan walaala ugu madax bannaanaya aragtidayda iyo siyaasadayda iyo ciddaan ka iibinayo. Halkanaa loo soo noqonaya Somaliland baad ku dambaynaysaa Puntland. Waad habaarami kartaa, masaaska waa la tegi karaa, Ilaahay noo soo celi waad oran kartaa, Ilaahu Somaliland ha qabsto waad oran kartaa, laakiin nothing, waxba kama bedeli kartid. Wax allaala iyo waxaad ka bedeli kartaa walaalle ma jirto. Inaad adigu jirtid oo joogtid oo noolaatid waa rabaa, laakiin adigu xaasid baa tahay. Qofkuna markuu xaasid yahay in cid kale noolaato ama ay dhaqdhaqaaqdo muu rabo. Taa intaas ka gudbaya. Faroolaa ku soo hadhay. Annagu Faroole nin iska xanuunsan, nin cuqdad qaba, nin waxa weeye dhibaata haysato baan u aragnaa. Afka uu ku hadlana waa afkii Siciid Cabdillaahi Deni uu afhayeenu yahay. Weligiisuu dhibaatadan iyo nacaybkan iyo naxligan ka shaqaynayay, laakiin wuxuu ka bedeli karaa dadkan ma leh. Aragti buusan wax kaga bedeli karin, siyaasad buusan waxba kaga bedeli karin, military ahaan buusan waxba kaga bedeli karin.
Laakiin inuu halkaa intuu iska istaago yidhahdo degaankaas anagu naga tirsan yahay, Siciid Cabdullaahi Deni baa maalinba waa yidhahdaa. Laakiin cid walaalle cid wax ka bedeli karta aragtida taala degaankan ma jirto. Annagu siyaasad hufan
Dhacday, timekii uu kaa dhacay, soo gebagabay. Waa dhacday, waa kaa dhacday. Nabaday, nabad.
Ma waa iga dhex gasheene.
Nabaday, cid kaa dhex gashay ma jirto, wuu dhammaaday inaada.
Siyaasad faraxla oo nadiifa baa anagu iib geynaynaa, ummadda Soomaaliyeed kula aan ku hogaaminaynaa, kula dhaqmanaa.
Wuu dhammaaday.
Cuqdad iyo xaasidnimo iyo ma noolaan kartaan midna ma taalla, waa idiin soo celiyey.
Mudigal, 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 mudi. Cabdi Boos baa caawa oo dhan fadhiyay, isagana ha hadle. Garaadka aan soo dhaweeyey isagana. Garaad, soo dhawow.
Cabdi Boos baa garaad leeyahay mudiga 5 daqiiqa aan qaato. Horta waa idin salaamaya, ma lay maqlaa? Garaad, ma lay maqlaa? Laga maqlo miya?
Maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Ugu maqlaa, ku soco. Ilaahay baa ku salaamaya, soo dhowow sultan.
Ilaa dadka nishoodiga horta meesha halkan waxaa saaran Faroole, waa ninka 5 sano Puntland madaxweyne ka ahaa. Dastuurka Puntland waa ninkii qoray. Calanka saddex jirib ee Maxamuud Saleebaanna waa ninkii sameeyey. Xaggee jirteen? Waa la sabayn. Xaggee maxaan qabanayni? Kabaan u qaadayni. Muxuu yahay? Haa, inana intii la shaqaysa waa xunta. Markaad isimadiinii iyo waxgaradkiinii Dhulbahanto aadna nijaas bay ahayd, buu nijaas noqonaya, waad liqaysaa. Kaale, Dhulbahanto xalay inuu seexday ma oga. Dhulbahanto xalay inuu seexday ma oga. Waxay ku leeyihin waa soo jeednay. Faroole hadduu xun yahayna waad la xuntiin, hadduu wacan yahayna waa la xuntiin. 5 sano Puntland madaxweyne ka ahaa, waxaa kabaha iyo dharka u siday idinka ahayn dhiladii shaqosi. Goormaad wacnaateen? Hadduu shalay xumaa, isna waa lasoo hagaajinaya. Waxaa odhanayaa dadkani waa walaalo, dhibta ka da kasoo. Cabdiweli baa bedelay, yaa la shaqaynayay? Soo idinka maaha. Goormay xumaadeen? Waxaan ma 2025, ma 2024 kaan dhalana? Waxaan aad Dhulbaanta ka qaylisaan halkanaa, qof baa xun, qof baa nijaasa, reer baa xun. Hadda mid caafiliyaa laga dejiyo ooyaya bajarta bajarta. Goormay dadkani xumaadeen? Dadkani goortay xumaayeen noo sheega. Dhulbaantu goormay qurun noqdeen? Goormay nijaas noqdeen? Ma noo sheegtaan? Goormay wax noo sheegtaan? Qof midba midka hadalka wuxuu leeyahay sida loo dhintay, sidii Ciisa wada hadlaysaan. Goortay xumaadeen 2024-ka xumaadeen dadkan noo sheega. Goortay halkan soo qabso, xilligaasay xumaadeen reerkani, xilligaasuu xumaadeen dhaha. 16, 18 sano oo dalkeena isaaqaystay oo aad arkayseen baad nagu xanuunsinay kabo iyo calaacalo iyo dhar. Puntland ku daya, Puntland ku daya, heestii Puntland ku daya qaadaysiin. Aabba Faro aad lahaydeen, maxaad lahaydeen? Cabdullahi Cali Gaas anu bun ma cafiyo, noolahayba cid uma cafin dembiya dadka galay. Wada ama waa wada xunnahay ama waa wada wanaagsannahay. Faroole hadduu xun yahay waa wada xuntihin. 14-ka isin ee Dhulbahante laba isin baa ka maqnaa, isna Hargeysa joogo, isna Saadheer bu joogo. Mayse kalaa ka maqnaa ilaa Faroole, ilaa Cabdiweli iyo ilaa shantii fore ee Aranjan ibdina haysteen. Ma jirtaa wax kale? Ma ii sheegi kartaan? Ima sheegi kartaan. Halkan waad ooyi kartaan, wabaa cid baa xun, cid baa sidana. Ma xumo, inakoo dhan baa nijaasa adeer. Haddii kale inakoo dhan baa wada wacan. Faroole hadduu xun yahay, intii la joogtay Dhulbahanto oo dhan baa xun, waa in laga saaraa deegaanka. Waad qabsanaysaan, anuu cidna ma cafiyo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Siyaasadda waxa la yidhaaho waa fadaro. Siyaasadda hartiguna anu mid baan meel baa ii talo ii cad. Siyaasadda hartigu waa dheg yaa is cunta, waxaan qadiyad lahayn, dadkan dhaqan adag lahayn, dadkan jiritaankooda ilaashan. Ninka hartiga uma turo siyaasiga ah, ama jeerteen anagu ama Dhulbahantan, waa dhadig xaaraan lagu dhalay. Wuxuu yaqaanaa wuxuu cuno, cidna uma joojiyo ninka siyaasiga hartigu. Walaal buu soo joojin, walaal buu soo joojin. Haddaad guryihiina ilaashan weydaan, haddaad idinku is ilaalin weydaan, walaalkaa ku cafiyi maayo ninka siyaasiga ah ee walaalkaa kuma cafiyo, wuu ku iibinaya. Innakana siyaasadeena intaan awr saarno, nin waalan oo siyaasi u dhiibno baynu saacmin, hadhowna weynu oynaa. Waa bilxaqiiq wey. Marka inaad dalkeena iyo dadkeena markaynu aamino, qadiyadeennina ka go-an tahay, qof siyaasina u saacmin, farta ugu sheegno meel ugus baynu dad noqon. Laakiin shalay iyo daraad iyo tii ka xogtaba anigoo Puntlander ahaa, Faroole iyo Cabduul Cali Gaas iyo Deniba la shaqeynaya aabbuu lahaa, maanta afaan ku caayimali. Anu shaksi baan intaas 17-ka sano waa kasoo horjeeda. Waxaan lahaa meeshan gangis baa isugu yimi, waa wax meesha isugu yimi, waa shirkado, ma aha dad. Qadiyad hartina ma taalo, qadiyad Dhulbaantana ma taalo, qadiyad Bajartana ma taalo. Dad badan baan isku kala dhiman. Marka anigu waxaan taaganahay, Faroole hadduu xun yahay oo nijaas yahay, ciddii la joogta wada nijaas. Kaale ii kala reeba. Marka idinku kaale ii soo kala reeb reeba. Kaale idinku waxaad iska dhigtaan xalay dhali caana isku kay kala shuba. Kaale dadka xasarad kala geliya, munaafaqad iyo isku dir iyo bool isu qarin. Waxaad iga bedeli kartaan ma jiro. Maanta Faroole wuxuu ku hadlay waxaa la qabay 25-kii sano intii la joogtay ilaa Ceel Dooreed bay loo beri berigi laga soo dhisayay Carta. Dowladda federaal ka hadashan taa waqti waan u qaadanaya, xilli kale si waqti uga dhacay. Wallaahi baan bun laysaga cafinin. Bun cidda inta afka dadka la rogo ba afka lasoo tirtirta, hadhow halkan laga qayliya. Bun layska cafiyi maayo. Ciddii wada xun waa wada xunta.
Waad mahadsan tahay, garaadnimadiina waa diiday, waaba ku fahmi la'ah, waa ku fahmi waaye. Talo ma ninkani ma reer SSC?
Xaguu socday ninkan? Qofkan muxuu hadda hadlay?
Ninkani horta ma reer waqooyi bari baa mise waa reer Puntland? Cabdi Boos waa fahmi waaye. Soo dhawow.
Waa Puntland wey.
Garaadnimadiina waa diiday. Maya, maya, maya.
Qof reer waqooyi bari nin Puntland
Sug, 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 sug. Maya, sug, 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 sug. Waxaan siinayaa ikari ar baan siinayaa, arbe ar baan siinayaa, arbe.
Masuul sare
Arbaca soo qabatay.
Ya.
Ninkaan mas-uul sare dee dhinaca kale arba hadda waa soo qabatay.
Arbuhu waayo reer Puntland maaha.
Cabdi Booste waa garaadkii ama hadiida isagu waa shaksi, laakiin reer Puntland side.
Maya.
Dee maya, waa naga dambeeya arba hadda soo qabatay.
Reer Puntland ahayn.
Cabdi Boos waa garaadka guud.
Cabdi Booste Reer Puntland maaha. Cabdi Boos waa reer waqooyi bari.
Garaad ma Ha, garaadkii ma markuu igu dhacay baan shakiyey.
Dadkay gateen ba.
Maya, garaadkii maya, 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 garaadkii ma yihi markuu igu dhacay.
Cid gateen anu ma naqaana.
Anigu dee dadka ma kala garanayo Cabdi Boos.
Puntland haddii Faroole xun yahay, shaqaalihiisina waa xun yihiin.
Ah, may, may, may.
Reer waqooyi barina waxay taagan yihiin annaga mar kastaba waxaa noo diida dowladnimada Majeerteen. Su-aasha ay taagan yihiinna waxay tahay Faroole inuu soo istaago dhaho Xasan wuxuu naga jaray Sool Bari oo meeshii SSC Khaatumo ahaydna laga jaray, oo haddana taagan yahay waqooyi bari la dhisay. Horta su-aashu waxay isweydiin mudan, 9-ka bilood ee Xasan Sheekh Maxamuud ee la garaacayay intuu ku maqnaay, 9-ka bilood ee ummadda qaxaysay ee dhibaatada ku socotay inteesa ku qaxeen? Halkii lagu soo dhoweeyey soo Garowe ma ahayn, caasimadii dhammeed Puntland soo ma ahayn? Taangiyada laga soo raray meesha laga soo rarayay Gaalkacyo ilaa gobolada Puntlandna laga wada imaanayay, tolla ay loo imaanayay, Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisa ma imaadeen? Daawooyinka ma soo fasixin? Garaad Jaamaca ku dhahay maalintii nagu adkeed ee xaaladda adkeed Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland wuxuu u fasaxay kheyraadka. Soomaali waxay tiri gaalka dil gartiisa sii. Maalintii dhaqaalaha la bixinayey oo tolka qaaraanka bixinayay, gabdhaha Mareexaan dahabka furayay, hablaha Majeerteen sabaayada jarayeen, coodkaca iyo ragga lasoo dirayay, maalintaas ee kuga adkeed xabadda dhacaysay oo Garaad Jaamaca Garaad Calitaana gala dagaalka, waa ninkii yidhi Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas wax kama dhicin, jucjuc yar baa 30 baa ku dhimatay. Waa dadka 2000 sii dhaafayay meydadkoodii oo tarab tarab loo duuwayo, hoteelada la burburiyey, abwaankii la dilay. Ummadda Soomaali waatii hooyada Soomaaliyeed ee reer Laascaanood tiraahday Muuse wuxuuna gaarsiiyey in xitaa yibirna laga qaadona la gumaysto, oo guriga kirada Laascaanood xataa haddii lagu keri $60 ee dowladda Somaliland ay qaadato $15 oo baada ama $30 baada qaadato, ayadoo weli canshuurta guryahana qaado, haddana mushaarka guriga lagu kareeyey ayaa haaf kula goosanaysaa. Garaadada iyo isimadeennana bahdili dhibaato ku samay jirtay. Maantana in lagu soo gurmado hartiyo wada guud, Warsangeli ugu horeeyena waxaa la yidhi Warsangeli noo soo gurmadana xisaabtan ku badsanay, waa dadka ugu horreeya xabadda soo galay. Haddii abaal laga sheega maanta laga hadlaayo, Majeerteen waa kuwii hubkii dhaqaalaha soo diray, waa kubkii taangiyada soo diray, waa ninkii Laascaanood ayadoo xabadda ku socoto Saciid Cabdulaahi Deni naceebka kusoo dilo Sool ka yeeli mayno meel bannaan ka sheegta, halka Xasan Sheekh Maxamuud dhahayana arrinta Somaliland ha xalliso. Ninka la yidhahda Xamzana waa ninka dhahaya waa waray tollo ayay isqaawiyay. Waxaa lagu abaalmay markuu Laascaanood kasoo degay 25 maxaabiisaa lagu wareejiyey, ayadoona lagala tashan hartigii fartaa laga saaray. Markaasna meesha waxaa lagu bahdilay Warsangeli oo la leeyahay waa idinka dhammaaday maagi, ayagoo TikTokyada Muqdisho ka yimaad loo wada dhiibay, ummadda dhammaan lagu bahdilay meesha ayaa boqortooyadii Maaqir meeshaas lagu bahdilo yiri meeg waa idinka dhammaaday. Waxaana dhahayo waa Firdhiye. Xasanna ulajeedadiisa waxay tahay wax kale ma aanay hartigii oo 24 saac Somaliland hubka ka dhigay. Aaway SSC Qaato markii la dhisay, maxaa Ceergaaba loo qaban waaye? Aaw gobolladii laga qabsaday Dhulbahanta, maxaa loo qaban waaye? Harti oo mid ah markii Gooja Cadda la qabtay, dib dambe magaalooyin badan loo qabtay. Haddii maanta Firdhiye dhaqaaqayo, waa ninkii Ceergaabo shalay ku kaambeen gareynana, Ceergaabo waa in la galaa. Haddii maanta Majeerteen ee dowladnimada ay diidan yihiin, shalay markii Qaatuma la dhisayay Puntland afkay ka sheegtay waan taageersanaya inay masiirkooda ka tashadaan Khaatumo State, laakiin waqooyi bari waxaa loo diiday isla ayadiiaba dhaqaaqi waana lagu sheegay. Waxaa lagu yiri waqooyi bari Soomaaliya irir Samaalaa dhisa weyna caddahay, maanta maxay la dhaqaaqi la'da? Siyaasadda maanta laga hadlayo inay Puntland lagu burburinaca ku cad. Calaxoosha intuu fiya meel la wada oo fagaar la fadhiyo ka yidhaahday Garowaani lagaga soo duulaa. Firdhiye ayadoo leeyahay ka 2 sano ku dhamaatay, kaala walaalo aan wada fadhiisana aan kala guranno, waa ninkii yiri qibladeedii siyaasadda waa Villa Soomaaliya. Labada qof waxay isku hayaan War shalay Qaatumo markaa 2 san dhisanaysa, Puntland way ku taageeraysa, way ku garab istaagay, canshuur dhaafa laguu sameeyey. Laakiin markaa Jabuuti ka degtay, hal kubka laga soo dhiibayay, adigaaba isgowracee. Marka ma Puntland iyo Waqooyi Bari yaa qaldan? Waqooyi Bari inay gacan ku dhista waxa kuu cadaynayso abwaangaba xitaa dhulkiisa ma tegi kara, Puntland ka taliso. Nin aan dhulkiisa tegi karin markaa magac ahaan ugu darsato Firdhiyo 4 bilood dhaqaaqila. War waxaa laga hadlaa dulmiga in laga sheekeeyo waa xaq. Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari asigaa loo soo dhiibinoo dhiso, waxaan loogu talagalay qiimaha iyo qadiyadii SSC Qaatumo in lagu bahdilo. Haddii la yidhaha xitaa Waqooyi Bari waxaa ku timaaday Qaatumo iyo waxaa laisku daray Waqooyi iyo Maakhir State, haddii la yidhaha xitaa Waqooyi Bari Soomaaliya intee la yidhaah, xaqiiqdana waxay tahay Somaliland waati lagu dhahay Waqooyi Bari Somaliland iyo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed Somaliland in lagu celin. Waxaa ku cadaynayso ergadii Firdhiyi soo magacaabay intay ku dambeeyeen, waatay Hargeysa tageen, waatay Jigjiga tageen. Markii Puntland lee 4ta saac cadowgeena waay. War Puntland cadownimada ka sheekeynayso, haddii maanta dagaal kugu furmo, halka dhaawaca la ordayso waa Garowe. Isbitaalka kugu dhow aad geenayso haddii Laascaano xabadda ka bilaabato, Garowe u qaxaysaa. Marka kii ninkii shalay kuusoo gurmanayo, adduunka u jeedo, dabaabaadkiisa soo rarta, tolaan kugu soo kacay, ishaad ku aragtay inuu maanta Faroole siyaasiya ka sheego Kismaayo qalad xitaa ay tahay oo soo magacaabo oo halka ka sheego. Sababta siyaasadda waxa looyahay Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari uma dhisin inuu Waqooyi Bari ee lugeeda kusii taagnaato. Sababtoo caleemasaarkii markuu xitaa laga hadlay maxaabiisu ku doodo, ilaa haddana maxaabiisa lagu doodo. Waa asxaabay, soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.